Golaya Cabdiraxmaan Maamaan oo runtii markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta ee Soomaaliya ka soo muuqday, man of the match uu noqday, ka soo muuqday tiimkii laga xulay tartanka iyo kulamada shanaad guud ahaantood ee the best ahay, maanta inuu meel kula qoran yahay ciyaaryahanada uu ka mid yahay Maxamed Saalax, Ashraf Xakiimi iyo rag kaloo noocaas oo heer sare ah. Xulkeena qaranka, wiilasheeni ciyaaraya habeenkaas garoonka gale oo runtii muujiyey magaca Soomaaliya iyo wixii ay ka rabeen Soomaaliya. In aan hambalyo iyo bogaadin aad iyo aad u sarreysa aan u dirno guud ahaan xulka qaranka ee Soomaaliya. Runtii maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn munaasabadda xil wareejinta wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Barre Maxamuud iyo wasiirka cusub Maxamed Cabdiqaadir Cali ay kula kala wareegayeen xilka. Sidoo kalena ay Jeego iyo walaasheed Dahaba Suusow ay sidoo kale ayaguna xilka kula kala wareegayeen. Inaan ka soo qayb galno annagoo ah leeyadii hore isboortiga dalka Soomaaliya. Runtii munaasabadda maanta kasoo qaybgalkeeda waxayna tustay macnaha sida macnaha dowladda Soomaaliya ay ugu hayn weyn tahay meesha qurxoon oo uu soo gaarsiiyey wasiirkii hore, iyadoo wasiirka cusubna uu ballan qaaday inuu meeshuu Maxamed Barre soo gaarsiiyey uu kasii wadi doono. Runtii mudane wasiir Maxamed Barre, waxaan rabnaa inaan kugu sagootino qalbi aad iyo aad u fiican iyo sidii aad runtii noola shaqayn jirtay oo aad noo jecleed, annagana aan kugu kalsoonayn, mar walbana aad noo soo booqan jirtay, mar walbana aad noogu martiqaadi jirtay xafladaha iyo xafiisyadaadaba. Annaguna insha Allahu tacaala intaas iyo in lamid ayaan wasiirka u ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo aan rabaa halkaan annagoo ka faa'iidaysanayna fursadda in aan hambalyo iyo bogaadin aad iyo aad u sarreysa aan u dirno guud ahaan xulka qaranka ee Soomaaliya ee ay hogaaminayaan macnaha wufuudda kala duwan iyo macalimiinta, Macalin Yuusuf Cali Nuur, Macalin Xasan Axmed iyo dhammaan inta kale ee la maqan iyaga oo ka tirsan technical staffka xulka qaranka ee Soomaaliya. Runtii waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa xulkeena qaranka, wiilasheeni ciyaaraya habeenkaas garoonka gale oo runtii muujiyey magaca Soomaaliya iyo wixii ay ka rabeen Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Goolaya Cabdiraxmaan Maamaan oo runtii markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta ee Soomaaliya ka soo muuqday, man of the match uu noqday, ka soo muuqday tiimkii laga xulay tartanka iyo kulamada shanaad guud ahaantood ee the best ahay, maanta inuu meel kula qoran yahay ciyaaryahanada uu ka mid yahay Maxamed Saalax, Ashraf Xakiimi iyo rag kaloo noocaas oo heer sare ah oo ka ciyaara naadiyada ugu waaweyn caalamka. Marka ugu dambeyntii waxaan leenahay guulaystayaal, hore u socda. Waxaan idin rajeynaynaa guul iyo farxad iyo insha Allahu tacaala in aad gaartaan halgankiina inta ka dhiman waxa aad ka rajeynaysaan. Aad iyo aad aan u mahadsan.